Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxaa soo gaadhay qaar ka mid ah culimaudiinka wax ka dhigta jaamacaddu Azhar ee ku taala dalkaasi Masar. Culimadan ayaa guud ahaanba ku sugan dalka Somaliland, waxaana ay dacwado kala duwan ay ka fidinayaan guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Maanta oo ay Jimco ay ku beegnayd magaalada Boorama waxaa maanta khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah culimaudiinka iyagu ka yimid jaamacadda Azhar ee dalkaasi Masar, waxaana ay dacwadooda ay dadweynaha masaajidada kala duwan ee magaalada Boorama ay uga fidinayeen. Masjidka jaamaca ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa khudbad ka soo jeediyey mid ka mid ah mashaayikhda ka socota dalkaasi Masar, waxaana uu ku dheeraaday in bulshadu ay Alla kacabsiga iyo isku xidhnaanta bulsho ahaaneed ay xoojiso.
تستحقون هذه الدعوة لما وجدته ولمسته في الأيام القليلة التي عشناها في هذا البلد الطيب.
Markii haddaba salaada kadib ay soo dhammaatay ayaa sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, waxa uu ka waramay socdaalka culimadan iyo khudbaddii maanta uu masaajidka ka soo jeediyey mid ka mid ah mashaayikhda ka socotay dalkaasi Masar.
Inshiqaaqa ummaddu ay kala jibsan tahay, xuruubta daaxinada ee qaa'imka fi bilaad alcaalam alislaami ka taagan, maxaa ay tahay? Waa manhajkii rabbaaniga ahaa oo laga leexday wey. Manhajka rabbaaniga ee cadaaladda ku dhisan wuxuu sheekhu ka taabto, ka soo qaaday masal buu ka soo qaaday alimaam amiir almu'miniin Cali bn Abi Taalib oo nin soo dacweeyey oo maxkamadu soo taagay, oo qaadigii halkaasi joogay uu yidhi: "Halkaa joogso," yidhi muddaca calayhi ilaa kale, "halkaa joogso." Mudicigiina uu yahay rajul yahuudi aw mudicigiina yahay, oo uu Cali bn Abi Taalib baa mudici ahaa, ka kale muddaca calayhi buu ahaa. Ninka taajirkii kolkuu khidaac samaynayo iyo qishuu samaynaayo waa inuu xusuusnaadaa oo yidhaahdaa: "Ayna Allah?" Waa inuu yidhaahdaa. Caalimku kolkuu samaynayo, leexleexanayo ee manhaj dariiquu ka leexanayo ee waxaan ku camalfalay, waxaan haboonan samaynayo, inuu xusuusnaado "Ayna Allah" ee uu yidhaahdo. Kii wax iibinayay, kii xataa ustaadka ahaa ee macallinka ahaa, haddii inuu xiisadihiisi iyo saacadihiisii googeynin, hadduu googooyo inuu is yidhaahdo: "Ayna Allah?" Dad baa lagu aaminay oo tarbiya lagu aaminay. Wakadalika zawj, zawjkii inaanu khiyaamo samayn, una zawjadiisii khiyaamo ku samayn oo uu yidhaahdo: "Ayna Allah?" Ilaah baa ku arkaya. Wakadalika zawja, zawjadii inaanay samaynin khiyaamo ayna samaynin, oo hadday waxay ku dhaqaaq tidhaahdo ay tidhaahdo: "Ayna Allah?" Yacni in qofku muraaqaba lilah, halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisa ay xaqiiqaduna waxa weeye cibaadadu kama soo hadhay, ixsaanka kama soo hadhay.
Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.